Waxaa kaloo caado u lahayd mar walba aan wax cunaya inay ag joogto. Waxaan arkay gabadhii dhaqamo cusub oo gurigan aan ka jiri jirin inta aan isqabno in guriga ay ka bilaabatay. Habeen habeenaha ka mid ah waxaan ku dhahay, xabiibti, aniga adiga jacayl qurux badan, owlaad iyo nolol wanaagsan aa Ilaahay noogu deeqay oo uuna siiyey. Noloshaydii muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kaa muuqdo isbeddel aada u weyn, waxaana habboon in wixii naga qaldan mar walba aan saxanno. Inta aan isqabnay dhaqan waxaan lahaan jirnay habeenkii inaan labadeena isla cashayno, gacantaada quruxda badan aad igu siiso, aniguna tayda aan kugu siiyo. Laakiin nuurkaygii, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Mar walba aan imaado waa casheeya igu dhahdaa, intaan ka casheynaya kaale ila joog aan sheekaysanno. Sida aad i bartay waad iga tagtaa, sida hore labadeena iskuma nihin. Nuurkaygii, maxaa qaldan? Noloshaydii ii sheeg. Haddaan anigu qaladka leeyahay oo sabab u ahay waxyaabahan dhacaayo, waxaan diyaar u ahay inaan bedelo. Qaali, ii sheeg. Ilaahay maanta afar owlaaduna siiyey, anaga inaa isku duqowno ayaan rabaa, oo anagoo maaragtay ilmaheeni maanta shaqada aniga ahaay qabanayaan oo aniga adigoo duq ah guriga wada joognaa rabnaay. Xabiibti, ii sheeg maxaa qaldan maanta. Waxyaabaha qaldan haddaan iska qabanin, waxyaabaha yar aanan iska sixin, beritoole way nagu weynaanayaan. Anigu boqoradaydaa tahay, waa kugu faraxsanahay. Waa taa ogeyd jaamacad dibadda aan rabay oo ay tiri maya xabiibi, diyaaraan kugula noqday. Hadalkaaga hadal sooma kor saarin. Labadeena waxaan ahayn qof walba inuu suubin jiray qofka kale waxa uu ku faraxsan yahay, laakiin waxaan dareemayaa isbeddel aada u weyn. Xabiibti, maxaa jiro? Qaladkeena aan saxanno. Markaase waxay ugu dhahday, wax walba oo jiro way soo bixi doonaane, iska sug. Markaasaan ku dhahay, nuurkaygii, hadalladan qaabka daran kuguma aanan aqoonin. Waxaan ahayn laba qof ishor fadhiisato, xaqiiqda isku sheegto, isqanciso. Xabiibti, waxa aan sugayno muxuu yahay? Hadda aan wax walba isku sheegno si wax walba oo qaldan aan u wada saxanno. Markaasay igu dhahday, xaqiiqda miyaa rabtaa? Haa ayaan ku dhahay, ii sheeg. Markaasay igu dhahday, anigu intaan kadib ma raba gurigan inaan kuu sii joogo, waxaan rabaa inaa madaxayga isiiso. Wallahi waa cuudu bilaystay. Waxaa ku dhahay, xabiibti, adigu waxaaga ma dheeldheela, mayla kaftamaysaa? Aniga adigu waxa naga maqan aan ku kala tagayno muxuu yahay? Yaana wax kuu dhima xabiibti? Gurigan adigaa boqoradkaa, adigaa maamulo, reerkayga kulama degno, reerkaaga ma degno. Aniga ada khilaaf nooma imaanin, adigaa isbeddelkan kaa arkay markaan ku weydiiyey. Xabiibti, miila kaftamaysaa? Oo waxaada hore ugu ciyaari jiray miyaa maanta ku ciyaaraysaa? Maya igu dhahday, wax la yidhaahdo ciyaar ma jiraan, xaqiiqda dhabta ah ayaan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa inaa madaxayga isiiso, aniga adi ma sii wada noolaan karno. Xabiibti, maxaan kaa haleeyey? Maya igu dhahday. Haddiiba hadda aniga waddo aan soo maraan raadinaye, haddaaba adiga i qodqoday oo adiga aragta xaqiiqda inaa ogaato, anigu waxaan rabaa in gurigan iyo aniga adi aan ku wada noolaanin, aniga adi inaan kala tagnaan rabnaa. Waxaa ku dhahay, xabiibti macaan, isdeji, shaydaanka iska naar, buuqeena iyo qeeladeennana banaanka iyo maray. Markaasay u dhahday, buuqa iyo qeeladeena inuu banaanka aado adigaa sabab u noqon karo. Haddii aad rabin buuqeena iyo qeeladeena inuu banaanka aado, biliis waxaan kaa codsanayaa inaa madaxayga isiiso. Haddaa is leedahay meherkeeda wuu badan yahay, waa kuu cafiyey, madaxayga keliya isii. Abaaye macaan, isdeji, aniga meher adiga aad leedahay wuu igu badan yahay kuma dhihin, anigoo ku qabaan diyaar u ahaa inaan ku siiyo. Alxamdu lilaah. Walaashay macaan, waa ku baryayaa, isdeji, shaydaanka iska naar. Gurigeena maxaa ka maqan? Jacayl waan wada haysannaa, Ilaahay owlaad wuuna siiyey, dhaqaalo waan haysannaa. Xabiibti, maxaa inaga maqan? Markaase waxay igu dhahday, go'aankaas ayaan gaaray, walaalow madaxayga isii inta ayna buuq iyo qaylo dhicin ee gurigan aan ka tagin. Habeenkii dhan waxaan isku dayaayay inaan xaliyo, dejiyo, laakiin waan dejin waaye. Waxaan arkay arrintaani inay tahay arrin aada u weyn oo ballaaran. Waxaan is dhahay, bal way xanaaqsan tahay, waxay ka xanaaqsan tahay way soo bixi doonaan. Isdeji adiga, culays ha saarin. Culays ma aanan saarin, anigaa isxisaabay. Marka subaxii markaan shaqadeyda aaday, anigaa isxisaabay. Habeenkii ma soo daahdaa? Maya. Meele maa aadaa? Maya. War guriga markaa joogtid ma ka mashquushaa? Maya. Meel walba haddaan iska fiiriyey, walaa aan waa ilaaliyaa xaaskayga. Waqtigaan guriga imaado kama soo daaho, ma wareego. Dumar iyo waxaana iska dhaaf, aniga dumar shaqadeeda ma, aniga noloshayda oo dhanba iyada ayaa siiyey. Maantay farxad naga dhinayd ma jirin.
Si walbaan isku xisaabay, wax qalad ah iima soo bixin. Okay, waxaan isku dayay inaan ma aragta dejiyo mar walba. Waxaan bilaabay inaan gifdiyo u keeno. Weligay waa u keeni jir, laakiin aan zaa'idiyo aan bilaabay. Waxaan isku dayay in ma aragtay buuqaan iyo maskaxdeeda aan dejiyo, si xaqiiqda dhabta aan ku ogaado waxaana inaga baaba'aan. Inta badanna dumarka hadday xanaaqaan, haddaa ka daba xanaaqdo, wax unbaa kaa halaabaayo. Aniguna ma rabin gurigeyga inuu iga burburo. Xaaskayga waan jeclaa, mana ma rabin khilaaf inuuna dhex maro. Markay aragtay inaan gifdiyo u keenaayo, hadale macaan kula hadlayo, waxay ku dhahday: "Walaalkayo, waxba ha isdaalinin. Anigu qof go'aan leh ayaan ahay, go'aan qaate ayaan ahay. Aniga walaalow kuma rabi inaa madaxayga isiiso oo keliya ayaan rabaa. Waxaan kaa codsanayaa inaa madaxayga isiiso." Wax ku dhahay: "Abbaay macaan, maxaa kaa qaldan xabiibti? Waa ku baryayaa, isdeji." Markaase waxay ku dhahday: "Inaa adiga guriga kaaga taga miyaa rabtaa?" Mayaan ku dhahay nuurkeygii, anigaa diyaar u ah inaan baxo oo bannaanka aado. Adiga gurigaan adigaa leh, aniga martiyaan ku ahay. Adigaa leh gurigaan xabiibti, adigaa maamula gurigaan. Haddaa baxay dhahdo, waan baxayaa xabiibti. Markaasay u dhahday: "Okay, or iga tag." Wallaahi dharkaygaan gashtay, waan baxay. Reerkayga uma aanan sheegin, waayo buuq iyo qaylada marna ma rabo labada reer inay gaarto. Waxaan rabaa xaaskayga arrimaheeda inaan aniga xaliyo. Waan ka tagay. Wiil aan saaxiibnahan wacay, waxaa yidhi: "Nin how, dumaashidaada sidaa ah." Isagana marka xaaladda ay kusoo xumaato wuu ii imaan jiray awalba, isaga reeruu leeyahay. Sidaasaan xaafadiisa ku aaday saa iyada u qanciyo, waayo xaaskayga waan jeclahay, ma rabo marna in xaaskayga iyo aniga maaragtay buuqeena dadka ay maqlaan ma rabin. Sidaasaan wiilka saaxiibada ahayn gurigiisi maaragtay aan ku tagay, ilaa intaas inay iida degto oo maskaxdeeda ay degto oo si tartiiba telefoon inaan kasoo waco, aan guriga ugu soo noqdo ayaan rabaa. Marka kadib ani waxaan bilaabay inaan telefoon ka waco, aan ku dhaho: "Xabiibtii, aniga adiga muddo 8 sano ah ayaan isqabnaa. Oo marka ugu horeysay ee habeen aan kaa soo dhaxo, ilaa markaa dhalaysid oo reerka lagu geeyey maahe, laakiin adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa gurigeena ay igu soo celiso. Tan xigta noloshaydii, waan ku baryayaa xabiibtii, wax walba oo aad dhibsanaysa anigaa diyaar u ah inaan xalinno. Laakiin nuurkaygii, saan manoo qurux badnaa. Caawa waxaan la jiifaa wiilkii saaxiibkay ee markii isii xaaskiisa soo dagaalaan anaga noo imaan jiray, laakiin anigaa caawa xaafadiisa jiifo. Waa ku baryayaa noloshaydii, qof kaliyuuna ogaanin." Si walbaan u baryay, maya, way diiday. Runtii habeenkii way iga imaan weysay hurdo, waayo nin u bartay ilmihiisa iyo xaaskiisa inuu ku dhex jiro. Ugu dambeyn waagaa baryey, waan soo wacay, waxaan ku dhahay: "Xabiibti, guriga inaa imaado, qabaysto, ma ka labisan karaa?" Hayay igu dhahday. Gurigayaan imid, waan qabaystay. Waxaa ku dhahay: "Noloshaydii, waa ku baryayaa, gaaja ay hayso, xali maanan casheenin, quraacsii." "Quraac kuuma diyaarinay," tiri, "ilmahaba banaankan ugu soo iibsan rabaa ee orod banaanka ka cun." Waayahan ku dhahay xabiibti, anigu mar walba waxaan ilaalinayaa ani in cara ee iga dareento. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Sidii aan ku baxay, shaqadeedaan iska aaday. Xaqiiq maalintaa waan shaqayn waayey. Waan arki jiray dad badan oo dhahaan arrimo familaana haysto, ma shaqayn karno. Laakiin waxaa xaqiiq ay noqotay ninka ragga ah markii dhanka gurigiisa laga haysto, khaasatan weli arrimo family markay haystaan, in runtii wax badan ay ka maqan yihiin, awood maskax jir ahaan, maskax ahaanna uu daalaayo. Maalinta maalin ima ahayn, waan awoodi waayey inaan shaqeeyo. Ugu dambeyntii shaqada markaan ka soo baxay ayaan soo wacay. Waxaan ku dhahay: "Nuurka, waa ku baryayaa xabiibtii, iyo golow guriga inaan dib ugu soo noqdo." Maya igu dhahday. "Xabiibtii, waa ku baryayaa." Maya igu dhahday, kuma soo noqonayso, haddaa ku soo noqoto aniga ka baxaayo. Waayahan ku dhahay. Sidii haddana habeenkii labaad gurigii wiilka saaxiibkii ah u seexday. Waaga markuu baryey subax, habeenkii dhan waa wacay, waxba waan ka waayey. Waaga markuu baryey ayaan wacay, waxaan ku dhahay: "Xabiibtii, guriga ma ka dhar bedelan karaa?" Haya igu dhahday, waa imaan kartaa. Haddaan guriga imid, iyada iyo carruurtii ma joogaan. Gurigaan soo furay, waan ka waayey. Guriga wuu ila wareegay, waayo awal anigaa guriga ka maqnaa, cid kalena ma aynan ogeyn ilaa wiilka saaxiibada aan ahay oo gurigiisa aan seexanayo. Laakiin hadda way reerkeeday aadeen, arrintii waa arrin weynay noqonaysaa. Waan wacay, way iga qaban weysa telefoonka. Runtii anigoo wareersan, jah wareersan, xaalka igu xun yahay ayaan baxay. Waxaan aaday shaqadeydii sida caadadeed. Hooyadayaan wacay, Sheekaysanay, waxaa ii caddaatay in hooyo guriga hooyo ayna tagin, hooyo iyo waxba ay ogeen, kan dhankooda ay jirto. Cabaar kadib aan wacay, way iga qabatay. Waxaa ku dhahay, qaali, saaka waan kusoo wacay, waxaan rabay guriga inaan ku dharbadishto, guriga ma imaan karaa inaan ku dhahaa rabi, laakiin hadda shaqadan toos u aaday. Maba aan dhihinba waad maqan tahay, guriga waa ka tagtay, ninaan wax ogeynaa iska dhigayaa. Markaasay igu dhahday, anigu guriga shalay markaan kula hadlayaba ma aana joogin, guriga reerkeygaan joogaa, gurigaaga waan kaaga soo tagay ee waa kaas ah. Markaasaa waxaan ku dhahay, xabiibti, waan ku baryayaa, marka ugu horeyso familkeena buuqeena qeele ay ogaadaan ma rabo. Xabiibti, anaga aan xalisano, waa ku baryayaa, nolosheedii hay ceebeen, adigana is ceebeen, buuq ii qeelanayuu noo bilaabanin. Waan ku baryayaa xabiibti, qoyska dadka ku dayan jireynaan nahay, waa ku baryayaa xabiibti, buuqeena familka ha gaarsiinin, adiga kuu taala igu dhahday. Waayahay, iga ogola waan ku dhahay, markaan shaqada ka soo baxo inaan kuu imaado. Waad imaan kartaa tiri, oo ilmahaaga ayaa halkan joogo. Waayahay ayaan ku dhahay. Nin buuq haysto, xaaskiisii wanaagsanayd isbeddel deg deg ku yimid oo sida isku beddeshana aan garanaynin. Waan soo baxay, waan imid qolka fadhiga aan ku sheekaysanani iyada, reerkii waxba maana u sheegin, waan salaamay keliya. Waxay u dhahday, niyahow, adigu nin wax qarqarinayaa tahay, aniguna waraaqadeydaan kaa sugayaa. Waa qeylisaa, waa ku baryayaan ku dhahay, gurigiinaan ku jiraa, hay ceebeenin. Ugu dambeyn buuqeeni qeeladeeni ayaa la ogaaday. Gabadha hooyadeeda imaatay, waxay tiri, naha aamus, balaayo Allah kugu dee, maxaa wiilka ugu qaylinaysaa? Markaasayna soo dhex fadhiisatay. Hooyo, see wax u jiraan igu dhahday. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, siday wax u jiraan haddaa ogaan lahaa way dhadhacan lahayd. Hooyo, gabadhii mar qura isbeddeshay, wax walba iyo si walba aan yeelayna waa kana wax ka soo saari lahay. Waxay i leedahay waraaqadayda oo keliya aan rabaa. Hooyo, waxba kama aanan halaynin, laakiin diyaaro waxaan u ahay wax walba oo xaaskayga ay dhibsanayso, wax walbo inaan u suubiyo, laakiin hooyo macaan, adigu la hadal. Markaasay ku dhahda, hooyo, ilaa goorma buuqaan ku haystaa? Hooyo, muddooyinka ugu dambeeyay way haystaa, labadii habeen u dambeysay anigu bannaankaa seexanayay. Waxay igu dhahday, haddii aad guriga adiga imaato anigaa baxaayo. Waxaan diidayay inay xaaskayga guriga ka tagto, anigaa hooyo bannaanka seexanayay. Ugu dambeynna way soo baxday anigoo ogeyn. Hooyo macaan, ani xaaskayga waan jeclahay, bal adiga la hadal. Markaasay ku tiri, gabadhaydii, ninkaaga sidaan kuu jecel, sidaan gurigaaga kaaga daba imaanayo oo waxa aad doonto inaad ka suubsato, xataa na soo wici waaye, war gabadhi kaale iga celiya dhihi waaye. Hooyo macaan, maxaad dhibsanaysaa? Ii sheeg aniga. Markaase waxay ku tiri, maya, waxba ma dhibsanaayo, keliya waraaqadayda ayaan ka rabaa. Maamada waxay tiri, waraaqad afkaaga Allah ku celiyo, ma maantay owlaadan quruxda badan, gurigan quruxda badan ah waxaad noo keentay waraaqadii? Waxaa dhibsanaysid sheeg, waxaa rabtid sheeg, laakiin guri iyo furiin iyo xagga dhig, afkaaga kama soo bixi karto. Maya dhahda hooyo, ani iyo hebel waynoo kala dhammaatay. Haddii uu waraaqadeyda xoog ku haysanayo waa gooni, anigu waxaan rabaa waraaqadayda ha isiiyo. Maamadii way yaabtay, war maxaa jiro? Hooyo waxay ku dhahday, ma gabadha uur miyay leedahay? Hooyo, ma ogyaan ku dhahay, wax uur ma lihiya tiri, haddaba fasaxaan ahay, wax uura ma lihi, yaan liiga shakinin, madaxaygaan rabaa, madaxaygaan rabaa, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Way naga tagtay ani maamadii. Hooyo, wallahi hooyo ma aqaanan ku dhahay, xaaskayga isbedelo badanaan ku arkay. Markaa wareystane waxay igu dhahday, waaba sidaan rabay, meelaan ka bilaaban la'aa, walaalo waraaqadeeda isii, maxaan kaa hadleeyay xabiibti? Hooyo, aniga xataa nafteeda waan xisaabay, meel walba waan fiiriyey, ma soo daahdaa, maxaa soo bisay? Hooyo, waxba ma soo bin weligay. Hooyo, naag maana shukaansanin. Hooyo, weligay waqtigan guriga imaanaya kama soo daahin xataa. Hooyo macaan, ma aqaana meeshay wax ka jiraan, bal adaa hooyo ee hooyo baar. Aniga hooyo waa kasoo tagay, aabbaan u imaaday, aabba u sheegay arrintaasaana haysataan ku dhahay. Aabbow dhibana yidhi, aabbo bal anagaa xalin doonno, adigu sabar, xaafadaada iska aado. Sidaan kusoo baxay xaafadaan ku imid. Anigu weli qoyskayga uma aana sheegin hooyaday, laakiin subax walba guriga way soo wici jirtay, way soo wicaysaa gabadhii, kama qabanayso. Keligay inaan joogo hooyo uma sheegin, dhib inuu i haysto hooyo uma sheegin. Ugu dambeyn subaxii hooyo waxay ku dhahday, subax walba adiga leen ku maqalnaayo na soo wacdide, aawe gabadhaydii? Telefoonkeed maalmahan dhan waa wacayo, telefoonka igama qabanayso. Waxaan ku dhahay, hooyo ama iska mashquulsan tahay, anigaa u sheegaayo. Adigu muddo 2 isbuuc ah gabadhii reerkii waxba ka soo saari waayeen. Iyadii iyo reerkii madaxay isu galeen, buuqii qeeladii wuu sii batay, mee wax hoos u dhacay ma jirin. Ugu dambeyntii anigu waxaan go'aansaday inaan arrinta aabba u sheego, aniga aabbahay aan u sheego arrintii. Aabbaan la wadaagay, waxaan ku dhahay, aabba, dhibaatadaas ay haysato, Gabadhii xaaskayga siday u joogtay ayay furin dalbatay. Anigaa guriga ugu baxay. Ugu dambeynna guriga reerkeeday aaday, waan ka daba tagay iiday iyo reerkeeda. Waa la kari la'yahay gabadhii. Aabba macaan, furiinay dalbanaysaa. Markaasuu yidhi, aabba, anigaa u tagayo gabadhii. Adigu galab casraa aabba baxay, gabadhii u tagay. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, anigu aabbahayaan ahay. Aabba macaan, waxaa ii sheegtaa waxa aad furiin ku dalbanaysid oo keenay, ii sheeg, anigaa dhagaha ka soo qabanaye. Aabbo macaan, adigaan ku jecelnahay, adiga isagane aabba macaan isagaa fudud. Aabba macaan, ii sheeg. Gabadha aabbaheeda iyo aniga aabbo waxay dhaheen, aabba, anagaa garka ku haysanno, gurigan quruxda badan iyo owlaadan iyo ninkaaga inaa burburiso ma rabno. Hadduu isa qaldan yahay anagaa qabanayno. Aabba macaan, sheeg. Maya tiri, furiinaa rabaa, furiinaa rabaa, maya. Meel walbaa laga maray, dhan walbaa laga maray. Ugu dambeyn gabdhihii walaalaheed la dhashatay ayaa loo diray. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa arrin ka keentay oo aan aad ugu naxay, mucjiso igu noqotay. Waxay dhahday, shalay isagoo arday ah ayaan guursaday oo aanan shaqaysanaynin oo ku tashanaya xoolaha aabbihiisa. Maantane isla sidii xoolihii aabbihiisa ayuu ku shaqeeyaa. Nin isaga inuu ka soo bilaabay kow maantay hanti yeesha maaha. Baawuradan hantidan uu ku faanayo hanti uu leeyahay maa. Aniguna ma rabo nin hanti uuna shaqaysanin maanta aniga igu biilayo, maba rababa. Gabadha walaasheeda waxay ku tiri, war adigu mawaalanta, wiilkan maanta hantida aabbihiisoo dhan isaga ahaayo. Waan aragnaa nin aqoon leh oo shaqaysanaya inuu yahay. Dee haddii aabbaha uu kuu shaqeeyey oo hantida aabbaha ah shaqo kale kasii suubisid, maceeba? Ninka kow ka bilaabayo waa nin aabbihiisa aanan u shaqaynin shalay. Ninkaan aabbihiisa u shaqeey maanta nin shaqaysta waay. Ama ay leedahay xoolaha aabbihiisa ku xisaabtamaa, guriguu jiifaa. Shalay markaa isguursanayseen uu kuu soo bandhiganayo aabbahay iyo reerkayga guri ii rabaan, anigana waxaa rabay inaan jaamacad dhigto ee aan shaqaysto kadib aan ku guursado. Waa taad ogolaatay. Intaas ilma aad dhashayba shalay isagoona shaqaynaynin oo hantida aabbihiisa oo wax baranayo aad u dhashay, maanta ayoo hantida aabbihiisa xoolihii uu hayo uu shaqaysanayo, wax nin raga lagu qabsado oo furiin lagu dalbado keenso. Mayati, maba rabi ninkaas. Anigu mucjiza ila noqotay. Maanta nin ma shaqaysta ama iyo nin shaqaysto oo dadka u yaqaana sumcad ku leh, nin deyn laga soo doonto, nin shaqaysto, nin dad wax siiya ah, waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Dhan walba iska fiiriyey. Arrintii familkay gaartay, walaalahay iyo hooyaday aad bay u yaabeen. Gabadhan aaday u jecel yihiin. Aabahay wuxuu dhahay, waxaan waa mucjizo. Maanta wiilkayga lama dhihi karo nin mashaqaysta ah waay. Maanta aniga oo intaasoo sana shaqo soo waday amaanta ka fadhiistay isku haleyn isaga aan isku haleynayo. Aabe, waxaas ma jiraane, gabadha xaqiiqda dhabta ha sheegto. Gabadha aabbaheeda ayaa aad u carooday oo yidhi, nin rag ah wax lagu qabsado ma aha taa. Wiilkaa qiimaha uu leeyahay anagaa naqaana, adi haddaa garanaynin. Shalay isagoo arday ah aanan waxba haysanin aad tiri waan rabaa haligu daro. Maanta nin shaqaysanayo oo mas-uul ah oo meesha uu istaagay la yaqaano, ee dad waaweyn oo magaaladan laga yaqaano deyn ay ka doontaan, ee hantida aabbihii dhammaantay isaga mas-uulka ah oo shaqaynayo, inaad dhahdo nin dhididkiis shaqaysanaya maaha, taas anigu kaa yeeli mayno, wax kale la imow. Maya tiri, ninkan waa inuu ifuraa, waa inuu ifuraa. War ha lagu furee, wax lagugu furkeen. Wallahi waxaan ku hadlaan garan waaye. Waxaan ku dhahay, anigu xaaskaygaa tahay, aadna waan kuu jeclahay. Qofka bini'aadankani xumaan uuna lahayn in dusha laga saaro ma wanaagsana. Noloshaydii anigu waan ku jeclahay, ilmahan quruxda badan hooyadood ayaa tahay. 8 sano ayaa aniga adiga nolol wadaagnay oo xaaskayga ahayd. 2 sanana jacayl ayaan bannaanka ku wadnay. Noloshaydiyay si sahlan inay nolosheena ku burburto diyaar uma ihi. Diyaar waxaan u ahay hantida aabbahay inaan dhammaan ku wareejiyo, inaan hoos ka soo bilaabo oo xataa aabbahay aan u shaqaynin ee dad kale aan usoo shaqeeyo. Maanta nin jaamacad shahaado haystaan ah, diyaaraan u ahay. Adigu dartaa wax walbaan u suubinaya, laakiin noloshaydii furinkan bes ka laabo. Mayay tiri, ma raba taas hataa. Hay adi sooma dhihin nin xoola aabbihiisa waay? Mayay tiri, anigu ifur ifur walaalow. Waxaa ii soo baxday in gabadhan ay anigu i dhibsatay, marmarsiya waxaan ay ka yihiin maaragtay shaydaan uu wado. Runtii labada famil oo aada isugu qanacsan oo dhammaantooda ka xun inaan aniga ida kala tagno ayaa ugu dambeyntii Dee waxaa guri lagu wada noolaado laisu qabo kalsooni iyo aaminaad in labadii qof inay kasoo go'do. Marka gabadhan waxaa ka go'day in maaragtay madaxeeda la siiyo. Ugu dambeyntii madaxeedii ayaa sidii lagu siiyey. Anigu runtii waxaa ii bilaabatay nolol welwel ah, muruga ah. Aad baan u jeclaa xaaskayga, xaqiiqda fiican, aad baan u jeclaa. Jacaylkaan u qabay ma soo koobi karin. Anigu waxaan dareemay noloshaydii culays badan inuu soo wajahay. Ilmahaygii aan jeclaa ee maalin walba aan arki jiray, aan kasoo akici jiray, habeenkii aan ag seexan jiray, in maanta aan kala fogaanay. Maantana aan qalbigayga uu ii diidayo inaan dhaho aniga ilmahayga hala isiiya, anaa haysanayo. Aan ogahay ilmo inay hooyo ku qiimo badan yihiin, weli aan jeclahayo ilmaheeda inaan ka qaato aan rabin, laakiin aniguna ilmahaygii aan jeclahay. Runtii waan isla hadlay, aad baan u murugooday, culays badan ayaan maaragtay dareemay inaan shaqadii wadi waaye. Ugu dambeyntii aabbahay way u fahmay, wuxuu igu dhahay: "Wiilkayga, waa dareemi karaa culayska ku haysto, qoysaad aad u jeclayd in maanta burburkiisa uu ku bilowday. Dhib male aabba macaan, inta madaxa uu kasoo degaya ii raaxayso, anigaa shaqada ku wadaaya aabba." Waayahan ku dhahay aabe. Aabba ayaa shaqada waday. Stresska igu batay. Si walbaan gabadhii anigoo furay, hal dalaaqaan ku furay, si walba aan ula hadlay, weli kama aanan rajo dhigin. Mar walba u tago waxaan dhahaa: "Waad aragtay maantay ilmahayga siday ii jecel yihiin markaan u imaado. Aniga ilmahayga waan kala qarsamnay. Qaaday leedahay haddii aad rabtid, laakiin maya, anigaada iskuma noqonayno." Aniguna ma rabin ilmahayga inaan hooyo la'aan dhigo. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray inaan qurbaha iska aado oo ka tago magaaladii. Aabba waxaan ku dhahay: "Aabe, anigu xaaskayga ilmahayga aadaan u jeclahay, maantayda waqti walba ma arkaay. Aabe macaan, waxaan go'aansaday inaan halkaan isaga tago." Waayahay igu dhahay aabe macaan, anigu keligaa ayaan ku haystaa wiil, si walba aad jeceshahay aabbo, maskaxdaada is leedahay. Aabbe walaalkiisa adeer ayaa halkaa jiray. Adigu waxaa la iisoo dhameeyey barnaamij, adigu 8 bilood ayay qaadatay waraaqadii. Alxamdu lilaah, sidii aan ku baxay, sidii aan maaragtay Maraykanka noloshayda ugu bilaabay. Si walbaan qurbo u aaday, runtii way uga adkaatay inaan iloobo xaaskaygii. Anoo qurbaha ku maqan xataa waa la soo hadlayay oo dhahay: "Wadankii dartaan kaaga soo tagay, noloshaydii ma aqaano meel ay jirto iyo meel ay joogto. Waan ku baryayaa, isku day gurigeena inaan dib u dhiganno." Maya. Adigu ugu dambeyn waan ka quustay. Waqtiga wuxuu socdaba 6 sano ayaa kasoo wareegatay. Kadib aabbahay wuxuu igu dhahay: "Aabe macaan, waqtiga wuu socdaa. Shalay adigoo yar waxaan kugu guurinay inaan qof nolol wanaagsan yeesho. Marka aabe macaan, isku day inaad nolol kala suubsato. Gabadhaas waad jecleed, waan hubnaa, waad qiimeysay, waad ixtiraantay, iyadaa sidaas noqotay, shaydaanka dhankeeda soo maray. Aabe macaan, nolol suubso." Waayahan ku dhahay aabe, waan isku dayayaa. Adigu habeen habeenaha ka mid ah ayaan gabar waxaan iska baranay Facebook. Waa markii igu horeysay noloshayda, sida markii kow ee jacaylka ii sheegatay aan jeclaaday oo xiriirkeena uu bilaabanayay aan gabdhaha isaga gooy. Wixii ka dambeeyey noloshayda iyada keliya ayaan ka dhigay. Ayaan gabar Facebook kala sheekeystay, isfahanay. Halkay joogtaan ku dhahay. Waxay igu tiri: "Magaalada Muqdisho ayaan joogaa." Halkaan WhatsApp gabadhiiaan waxaan bilownay xiriir. Runtii gabadhaasaan waxaan wada soconnay muddo 2 sano ah. Marka waxaa jiray wiil abtigay u dhalay oo maaragtay magaalada Kismaayo ka yimid oo magaalada Muqdisho joogo oo arday ah, jaamacad dhigto, oo bishii $200 aan siiyo. Wiilka marka reerka inuu la dego wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, aniga ma dhibaayo, waxaan rabaa in meel gooni aan dego, wax barto." Marka $200 ayaan siiyaa wiilka. Abtigii ayaa dhalay, walaalkii waaye. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxaa isoo wacay wiilkii. Wuxuu igu dhahay: "Walaal, waa ogtahay anigu magaalada meel gooni aan deganahay, reerkii lama degni, $200na waan qaataa, alxamdulilah, abaalan kaaga hayaa, jaamacaddana waa dhigtaa. Walaal, waxaan isfahanay gabar garooba. Waxaan ku fikira maqaayadan maalin walba aan cunaayo in gabadhaas maaragtay aan isguursanno oo hal qol aan wada degno, gabadhaas maaragtay nolosha aan wadaagno. Sidee kula tahay?" Wallah waxaa ku dhahay: "Walaalkaygiiow, anigu jacaylku waan aaminsanahay, waana arrin wanaagsan in gabar maaragtay aad guursato. Haddaaba labadiina ku heshiiseen, walaana waa kugu taageerayaa. Wixii kugu baxana walaal anigaa diyaar ku ah, 100na waa kugu darayaa. Shalay adoo arday ah 200 aan ku siinayay. Nin reer yeeshay waan dareemi karaa dhibkiisa oo haddana Soomaaliya joogo, arday ah, 100 aan kugu daraya, 3daas 100 Allah kuu barakeeyo." Waayaha ayaan ku dhahay. Wiilkii walaalkay gabadhii hoosle iska mehersadeen, aroos weyn iyo waxba ma dhiganin oo reerka mayna taginba, hoos iska mehersadeen, gurigiisu iska galay. Waxay sidaa ahaato, gabadhii 3 sano ayaan wada soconnay. Ugu dambeyn gabadhii waa isfahanay oo aniga aan wada soconnay, magaalada Muqdisho joogtay. Kadib hooyayaan soo wacay, waxaan ku dhahay: "Hooyo, waxaan rabaa inaan imaado, Oo gabadhaas aan isguursanno, bal gabadha idinkana soo arka. Hooyihii walaalahii ayaa u tageen gabadhii, way soo arkeen, way ku qanceen, alxamdulilah. Ugu dambeyn waan imid magaalada, imid gabadhii ayaan la aqal galay. Adigu muddo 2 isbuuc anigoo joogo ayaa wiilka abtigay dhalay wuxuu igu dhahay maalin, "Waxaan rabaa inaan ku casuumo, xaafadda kugu casuumo, walaal." Waayahan ku dhahay walaalkay. Sidaasuu maalin igu casuumay, waan baxay, xaafaddii ayaan u tagay. Wuxuu dhahay, "Dumaashi ayaan ku barayaa." Runtii gabadha way baray, waa gabadhii anigoo afarta caruur ii dhashay. Waa shalay buu ii sheegay gabar garoob ii dhahay, laakiin saas umaana fahmin. Waa gabadhii afarta caruur ii dhashay oo shalay noloshii quruxda badnayd aan geliyey, oo igu dhahday, "Nin maaragta xoolaha aabihiis haysto anigu ma rabo." Xilligaasna aan shaqaysanayay, inkastoo hantida aabahey uu tabcay, laakiin anigaa maamulayo, anigaa ka shaqaysanayay. Wallaahi waa naxay, aad baan u naxay, waayo noloshii shalay ee kasoo tagtay maantayne weli dhididkayga kama maaranto, oo aniga ayaa wiilka walaalkay ah siiyo lacagta maaragtay iyada lagu biilo. Aad baan u naxay, indhaha ay maraq maraq ka siisay. Waxba uma aanan sheegin wiilka walaalkay ah. Sidii aan ku bartay, waan soo baxay, xaafadeedaan imaaday. Waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Gabadhii shalay ilmaha ii dhashay maantay wiilka abti uu qabo oo ani aan biilo. Kadib anigu markaan arkay, xaafadda imid, go'aanaan gaaray. Waxaan ogaaday in gabadhan la qabo oo guri gooni ay degan tahay, ilmaheediina hooyadeeda u hayso. Go'aan waxaan ku gaaray marka ilmahaygii in la isiiyo oo aniga hooyaday aan u geysto. Ugu dambeyntii waan soo wacay, waxaan ku dhahay, "Walaashii, waa maasan tahay, intaasaa ilmihii haysay. Maanta anigu waa imid, adiguna maanta waa guursatay oo mustaqbal aa yeelatay. Weli walaalkii ayaa ku qabo, abtigay macaan ii dhalay. Waxaan kaa rabaa ilmihii inaad isiiso oo hooyaday aan u geysto, waayo hadda hooyada ayaa hayso, anigana hooyaday aan rabaa inaan u geysto." Waayahay u dhahday. Sidaan ilmihii ku kaxeeyey, waxaan u geeyey hooyaday. Maalina waxaa soo wacay wiilka abtigay, waxay ku dhahay, "Walaal, arrin muhiimaan kaa leeyahay, magaalada ma isku arki karnaa?" Haayaan ku dhahay walaal. Waan imaanay, waa sheekaysanay. Waxay ku dhahay, "Walaal, xaqiiqdii waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Ani gabadhan waa ogaa inay ilmo dhashay oo garoobay tahay, laakiin inaa adiga kala tagteen waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Xalay ii sheegtay, ay igu dhahday, qofkaani waa ninkii aniga shalay ilmahaan isku dhalnay oo aan kala tagnay. Walaalkaygiiyow, maanta qofka noloshayda gacanta ku haya waa adiga. Isku halayn adi aan kugu qabo, ani gabadhaan ku guursaday oo markaan guursaday 100 kale ay igu darto, 300 ay siiso. Walaalkaygiiyo, aniga waxaan ogaa ma ahayn, wax ku talagal aan u suubiye ma ahayn. Walaalkay gabar uu furay inaan guursadane anigoo niyaddeyda iyo qalbigayga kuma jirin. Walaalkay," wax ku dhahay, "walaalkaygii, soo dhawow. Aniga walaalkay macaanaa tahay, abtigey ayaa ku dhalay, daqiiqo kaagamaanan xumaanin. Waxaana way dhaceen. Anigu sida aa shalay walaalkay u ahayd u ahaan doontaa. Beelkii aan ku siin jirane noloshayda inta ka dhiman inaa adiga isoo wacdo aa i dhahdo, 'Walaal, waa isku filanahay,' mehe marna ha iga sugin inaa aniga ma aragtay biilkaa goosto. Walaal, ha ku fikirintaa. Walaalkaya tahay, qalbigayga nadiifu ku yahay, gurigaaga dhaq, walaalkayo." Alxamdulilaah, gabadhii aan guursaday ee meel aan wada degnay ee maaragtay nolosha quruxda badnayd aan lahayn, iyadoo uur ii leh ayaa aniga soo baxay oo aan Maraykanka imaaday. Alxamdulilah, wiil ayaa ii dhashay. Wuxuu waqtigii iyo waayaha socdaba go'aan waxaan ku gaaray in xaaskayga iyo ilmahayga aan kaxaysto, aan qurbaha keensado. Sidaasaa ugu dambeyntii xaaskayga aan kusoo kaxeeyey, Kenya ku keensaday, layn u xareystay, ugu dambeyntii aan ma aragtay Maraykanka ku keensaday. Wiilka walaalkay jaamacaddii uu dhameeyey, wuu shaqaystaa. Sidaasay tahay biilkii waan siiyaa, waayo waan ognahay shaqada maanta Soomaaliya qofka ma kaafiso. Saas daraaddeed walaalkay waan siiyaa ilaa maalintuu idhahane maaragtay waa isku filanahay, kama goyn doono. Marka waxyaabahana aadka ula yaabaa waxay ahayd xaaskayga nolol qurux badan oo farxadaan ku wada noolayn, waxba nagama maqnayn nolosheena. Mar keliya soo booda nooga dhigtay. Marmarka qaar marka waxyaabaha igu dhashaa waxay tahay, shalay anigoo nolosheedii kafaala qaaday oo wax ka dhiman nolosheeda eena jirin ayay marmarsi waxay iga dhigtay nin xoolo aabihiisa ee ku shaqaysanaya ma rabo. Xataa iga diiday inaan anig gooni u shaqeeyo. Maantana walaalkii ayaa qabo, alxamdulilah, laba awlaadee u dhashay, anigaa maanta biilsi. Shalay markii la aroosayna anigaa biilaayay. Kadib waxaan jeclaaday inaan qisada idiin soo gudbiyo, waayo waxaa laga yaabaa gabar kale Soomaaliyeed inay ku fikirto iyadoo nolol haysato inay ma aragtay noloshaas ka orodo oo nolol kale ee aado. Shalay gacanteyda ay ka oroday, maanta gacanteyda ayay weli ku jirtaa. Marka waxaan jeclaystay inaan qisada idiin soo gudbiyo si aad ugu waana qaadataan, cashirna u noqotaan, waayo waxaa laga yaabaa maanta gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda dhaqanayso, nolol qurux badan oo farxada ku nool, Inay, ma aragtay, gurigeedii ay mar un istusto in noloshaan ay ka baxda oo nolol kale ay helayso. Waxaa laga yaabaa nolosha maanta aa ku jirtay, maaragtay, in aa ka baxday, Ilaahay inuu kuu caroodo oo nolosha nolol ka hooseyso ay tagto. Shalay nolol qurux badan anagoo ku nool ayay micno dara iga tagtay. Ugu dambeynne maanta gacanteyda ayay ku nooshahay. Taas waxay ku tusaysaa in Ilaahay addoommadiisa in la dulmiyo marna uusan ogolayn. Marka qof walba nolosha uu ku nool yahay uu haysto ha ku farxo. Bal ka waran haddii nolol liidata a ku noolaan lahayn? Anagoo nolol qurux badan oo farxada ku nool ayay iga oroday, gurigayga ku burburisay. Weli labada qoys oo la yaaban, cid aana baryin ma leh, cid aana toogin ma leh. Ugu dambeyntiina maanta waa kaasaa. Marka waxaan qisadan rabaa inay cashar u noqoto ay kuwaana qaataan gabar walba oo Soomaaliyeed oo gurigeeda dhaqanayso, ama ha u yaraado ama ha u weynaado, in gurigaaga aa ku adkaysato. Haddaaba haysato ninku jecel, kaa fikiraayo, mar walba ku ixtiraamayo, ku qadarinayo, inaadan, ma aragtay, gurigaaga wax micno dara ah aad gurigaaga ku burburinin. Noloshaad aa haysatee nolol ka xun inaa heshame, marna ha sugin nolol ka fiican inaa hesho. Sababtu waxay tahay qof aanan wax kuu dhimin, daacad ku ah, ayaad, ma aragtay, xumaysay, ayaad burburisay, nafsigiisa ayaa kaa soo baxayo. Maantana aniga gabadhaas walaashay ah, waa gabar walaashay ah, marna dumaashiday ah, waxba uma qabo. Laakiin mar walba nolosha aa ku nooshaa waa inaa ku qanacdaa. Qofka daacadda ku ah ee ku jecel waa inaa qiimeysaa ee inaa dhaawac u geysata maaha. Waa rajeynayaa qisadayda inay dad badan kuwaana qaadanayaan. Idana guriga Allah u barakeeyo. Anagana, maaragta, nolosha aan ku noolnahay, adiga xaaskayga iyo caruurteeda, Allah, maaragtay, inoo ziyaadiyo. Owlaadana igu soo duceeya inuu baari Ilaahay iga dhigo. Wadan maanta waxaan keenay qurbo ah. Runtii waa qiso cajaa'ib ah. Waxay ku tusayaan qisooyinka qaar in maanta waxa aa suubiso beri ay kugu soo noqonayaan. 2 sano jacayl qurux badan, 8 sano Ilaahay owlaad siiyey, nolol qurux badan oo labada qoys ay ku faraxsan yihiin. Mar qura ay tiri waa iga soo booday, bes waay, maxaan kaa haleeyay? Maya, waxaa doontaa ku siinayaa. Ugu dambeyn maxay tiri? Waxaan dhibsaday nin xoolaha aabbihiisa ku shaqaynaya ma rabo, nin waxaa rabaa dhididkiisa oo hoos ka soo bilaabo. Waayaha diyaara u ahay inaan hoos ka bilaabo? Maya, ayay tiri. Ugu dambeyntii markii la furay, wiil abtigii dhalay ayaa guursaday, isaga ayaa soo biilayay. Waa cajaa'ib. Taas waxay ku tusaysaa nafsiga haddaa qof xumayso inaad dhibaatoonaysid. Marna ha ku fikirin inaad qof bid'aadan ah dhibaato u geysato. Mar walbana nolosha aa haysata ku qanac. Haddii aa ku qanci weyso, tan walaasheen oo kale ayaa ku qabsanayso. Waa rajeynayaa gabar walba Soomaaliyeed gurigeeda inay ilaalsato, waxa ay haysato ay ku qanacdo. Runtii qofka ay jeceshihiin dhaqaalo iyo nolol intaa waa la helaa, laakiin mar walba waa inaa isku sabartaan. Gabadhan iyadoo wax walba nolosheeda ay dhammaystiran tahay ayay tiri maya, maba rababa ninkan. Ugu dambeyn ninka guursada wiilka walaalkii, haddana isaga uu soo biilo. Nabsi weligaa ha galin, wuu kaa soo baxaya. Maanta waxaa laga yaabaa inay ka qoomameynayso gabadhii dambe uu guursaday. Ilaahay owlaad uu siiyey, ilmihiisii maanta Maraykanka ay kula nool yihiin, noloshiisa way qurux badan tahay. Iyada isaga ayaa biil maanta, ma aragtay, soo siiyo. Marka maanta waxaa laga yaabaa inay ka qoomameynayso midaas. Weligaa ninkaaga ilaali. Weli khaasatan gabar walba waxaan la hadlayaa, ninkaaga oo ku jecel oo dhibaato aana kugu haynin, furiin ha ka dalbanin. Maalintaa furiin ka dalbato, wallaahi nafsigaas weligaa wuu ku daba soconayaa. Mid kaa gooyo oo ku ciqaabo ama silac aad gelaysaa. Runtii waa rajeynayaa gabar walba inay gurigeeda ilaalsato, ku sabarto. Waa rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim kuwii qisada kuwaana qaata aan noqono. Waxaa rajeynayaa gabadhaasoo kale inay noqonin gabar walba oo xaasa oo gurigeeda dhaqanayso. Waa rajeynaya waxaa haysataan ku qanca. Sabarka uu u sabray waad aragteen, alxamdulilah, maanta waxba kama maqnaa. Iyadana maantay inay gudaha ka qoomameynayso ayaa laga yaabaa oo dhici karto. Insha Allah waxaa rajeynayaa qiso aan wax badan ka faa'iidnay inay noqon doonto. Runtii waxyaabaha dhacaya marmarka qaar aad bay cajaa'ib u yihiin. Sababta aan qisooyinka usoo gudbiyan waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashir inay noqoto. Waa rajeynayaa qof Hiigsi ku xiran in qiso walba aan soo tabiyo uu wax ka baran doono, cashirna u noqon doonto insha Allah biidni Illahi kariim. Qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhisan waxaan rajeynayaa in si qurux badan, wadajir ah, daacad ah ay u wada noolaadaan. Ilaahay idinkiyaa rajeynaya. Midaan xanuunka badan ee wiilka walaalkeena ku dhacday, waa rajeynayaa qoys Soomaaliyeed inay taasoo kale ay ku dhicin. Ilaahay idinkii aan u ducayno wiilka walaalkeena ah ee qisadan noo soo gudbiyey, ee maanta nolosha quruxda badan, farxada ku nool, in owlaadiisa iyo xaaskiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo, nolol qurux badan oo farxada ku noolaadaan, owlaadiisna baari Ilaahay ugu dhigo. Aan u ducayno. Gabadha walaasheena ahna iidani waxaan rajeynayaa inay cashir noqon doonto, gabar walba oo Soomaaliyeedna cashir ay u noqon doonto ayaa rajeynaya. Waa sababtaan usoo gudbiyey qisooyinka, inaan kuwaana qaadano ee cashir inoo noqdaan insha Allah. U duceeya wiilka walaalkeena ah. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.